Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalay wadahadallo degdeg ah oo ay yeesheen madaxda dalalka urur goboleedka IGAD oo ay ku mideysan yihiin wadamada dhaca Bariga Afrika, kuwaasoo ay kaga arrinsanayeen iska hormaadyada hubeysan ee ka socda dalka Suudaan. Shirkan oo ahaa mid madaxdu ay ku yeesheen habka fogaan aragga ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu la wadaagay hogaamiyaasha kale ee dalalka IGAD sida dowladda Soomaaliya ay ugu walaacsan tahay xaaladda dalka Suudaan, ayna codkeeda heer gobol iyo heer qaaradeedba ay u garab istaagayso nabadda, midnimada iyo dowladnimada walaalahooda Suudaan oo hiil taariikhi ah u muujiyay dalkeena xilligii adkaa. Ugu dambeyn, madaxda dalalka IGAD ee shirkan ka qaybgalay ayaa isku raacay in si degdeg ah loogu diro dalka Suudaan wafdi ka shaqeeya joojinta colaadda iyo bilaabidda wadahadallo lagu dhammaystirayo caqabadaha jira si loo soo celiyo nabadda iyo xasiloonida dalka Suudaan. Dagaalka ba'an ee ka socda guud ahaan dalka Suudaan ayaa galay maalintii labaad, iyadoo bilihii lasoo dhaafay ay xiisad u dhexeysay madaxda ugu sareysa dalkaasi. Goobjoogayaal ku sugan magaalada caasimadda ee Khartoum ayaa sheegay in dagaalku uu sii xoogaystay salaadii subax kadib, waxaana xalay oo dhan la maqlayay dhawaaqa rasaas iyo qaraxyo. Ugu yaraan 56 qof ayaa ku dhintay, ku dhawaad 600 oo qofna waa ay ku dhaawacmeen iskahorimadyada, sida ay sheegeen Golaha Dhexe ee Dhakhaatiirta Suudaan.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.